Bismillaah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum daawadayaal, waa barnaamijkii maalinlaha ahaa ee Gaar Haye idiin soo gudbin jiray. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Barnaamijkeennu maanta waa Baro Dhulkaaga. Mawduucuna waa waraysi aan la leenahay siyaasi caan ah oo Beriga Afrika aad looga yaqaan, oo siyaasadda ku soo jiray muddo ka badan 25 sano. Waa kuma ninkaasi? Waa Faarax Macallin oo ahaan jiray former deputy speaker of the National Assembly of Kenya. Wuxuu ahaa sanadkii 2008-dii ilaa 2013-kii. Wuxuu xildhibaan noqday Lagdheera 1993-kii ilaa 1997-dii. Waana nin warbaahinta adduunka, khaasatan kuwa Beriga Afrika iyo tan Soomaaliyaba, aad looga raadiyo. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa Gaar Hayo oo curdana aan aqoon fiican laysu lahayn in si dhaqso ah uu nooga aqbalo, weliba asagoo aana siin wakti uu ku diyaariyo yacni waraysiga aan ka rabno. Marka mar kale oo warbaahintii Gaar Haye waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowlad gudna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaarad, cid gooniyana uma shaqayno. Marka danta guud waa mid iyadoo fikirka lagu kala gedisan yahay. Marka ha la shargareeyo, online weeye. Marka Faarax Macalin, siyaasiga caanka, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha u horreeyaan ku weydiinaya waxaa weeye qowmiyaddan Soomaalida ee Geeska Afrika ama Bariga Afrikaba dheh ku nool, dhulkaas qiimaha badan baa Ilaahay dejiyey, islaamnimuu ka dhigay. Marka bal si kooban, yani maxaa marka dhulkaa qiimaha badan iyo diintaas maxaynu ka qaadnay? Xaggee maanta joognaa?
Waa maanta, inkastoo maanta shalay ay maanta dhaanto, oo shalay meesha aan maraynay sidii kobac siyaasadeed ahaan iyo khayraadkii nimcada Ilaahay uuna siiyey inaanan dareemaynin berigaa hore, laakiin maanta waxaad moodaa dareenkii inuu wax weyn iska beddelay. Soomaalidu wacyigal badan baa yay la kulmeen sanadahan damba, weliba labada sanood, sanadka hadda aan ku jirno iyo kii hadda aan soo dhaafnay, intay u badan yihiin inay kala ogaadeen guud ahaan danaha laga leeyahay oo aad u fara badan. Marka waxaan ku dhihi karaa rajada maanta maalin ay ka wanaagsan tahay malaha 27-ka sano soo dhaafnay iyo ka badanba 30 iyo dhowrka sano soo dhaafnay. Waxaanan shaki ku jirin Soomaaliya waddan lamid ee adduunka inuusan jirin. Maanta fursadda ay haysato Soomaaliya, Ilaahay meesha uu kaga beeray adduunka, Ilaahay uu umay laba dhaxdii ay tahay, bartamo ay u tahay warshadihii iyo wax soo saarkii farada badnaa oo adduunku hadda China iyo India iyo meelahaas ku bedelay iyo Japan iyo wax soo saarkii kale oo Yurub oo asagana dhankan kala ahaa, wax isweydaarintii inay iyagii jidkii ay haystaan Soomaaliya oo maanta kii Atlantic ka imaaday, kii maxay ahayd Pacific ka imaaday, wix oo dhanba Indian Ocean la marayo oo sea laneskaas Soomaaliya ag marayso ay yihiin the busiest sea lanes in the world. Haddana ay wadnihii ku jirto oo khuurigii Suez iyo baddii Caseed oo iyadana toobiye ahayd markii adduunka kale iskaga kala socdo, ay maaragtay iyadana ay saaran tahay, laba dhinac ay ka saaran tahay. Haddii la dhaha khayraad badda, haddii la dhaha macdan ku jirta iyada, wax lamida adduunka ma jiro markii loo eego tirada dadka ku nool iyo dhulka intuu leeyahay baxaadkiisa, wax lamida adduunka ma jiro. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in wax isla soo socota soo socotaba, laakiin maanta Soomaaliya ay taa aad u garansan tahay, ee hamigii iyo qabkii iyo qiiradii iyo calool adeegii iyo wixiina inuu soo noqon haya, ani yar usoo laaban haya ayaa hadda maaragtay wax lagu faanay.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaan bal fiirinaynaa Soomaalida iyo juqraafi ahaan dhulkay deganaan jirtay. Marka waxaanu ku bilaabaynaa waddanka aad joogtid ee Kenya. Soomaalidu dadku qowmiyado kala weeye Kenya, teena Soomaaliyeed ma joogaan xuduudihii ay joogeen waagii Yani dadkan Yurub aysan qaybsan Africa, xaggee joogaan? Meeshoodii miyay joogaan mise waa soo durkeen oo laga soo riixay? Waxaad noogu dartaa tirada bal dadka hadda jooga Soomaalida ah ee Kenya, xataa markii lagu daro qaxootiga, dhaqaale ahaan waxay soo geliyaan arrintii ahayd qaxooti soo celinta, wixii Kenya ku saabsan oo dhan adigu si kooban isu kay raaca.
Soomaalida horta waxa weeyaan waa paradox, waa a bit of a contradiction. Waxa weeyaan waxa afka qalaad lagu dhahaa, af Soomaaligana waa dad markaad eegto dhaqankoodii iyo siyaabaha ay u dhaqdaan iyo marmar waxa ka suurtooday aad u kala fog yihiin. Soomaalida horta waa dad aad dhihi karta gumaysi dhaba ma ayn soo marin, waayo dad la gumaysan karaba maba ahaba. Ninka Soomaaliga ee gumaysiga dhabku adduunka intiisa kaloo dhan ba la soo mariyey, asaga geeri buu ka xigayaa. Gumaystayaalkii u imaadeenna haatee sidii un laisku garaacayo laisku haystay unbay marka dambana iskooda oga tageen ay maaragtay ay ka tageen. Waddamaha hadda ay lagu qasbay barkood qeybo ka mid iyaga ee ay ka mid yihiinna waxa weeyaan sidaas la mid ah dad ogolaanayo in la gumaysta ma aha. Midda kale, annaga hadda Kenya waxa weeyaan gumaysigii Ingiriiskii baynu soo marnay, laakiin cadaadin xaddaaf ah oo gumaysi aanan ahayn. Ilaan gumaystihu Ingiriiska markuu annagana xukumayay waddankan 40 iyo dhowr qabiil baan Kenya ahayn. Soomaalida hal qabiil bay 40 iyo dhowrkaa ka ahayd. Isku si baana loo gumaysanaya hadde, bal annaga Ingiriiska intaan gumaysigii ka diidnay dabaqa ka duwan dadka kale oo waddaniga ahaa ayuu annaga nagula macaamulan jiray oo uu naga cabsan jiray gumaysiga annaga. Maxaa dhe wax badan baan islayna oon iska celinay oo maaragtay aan kacdoon ku samaynay. Markii uu tegayey dadkii madaxda ahaa oo Kenyaanka ahaa, waxaa laysku qabsaday waxay ahayd hadday Soomaali go'do ay tagto, Soomaali shanta Soomaali ay israacdo. Anaga Kenya waddanka annaga waa waddan runtii aad delicate u ah, aad u maaragtay u maaragtay daciif u ah, waayo dadka ku nool waa wax la isku dhodhoobay oo bahays yar loo sameeyo Ingiriiskii asagoo danihiisa markaa ku xisaabtamaya gumaystaha ahaa uu u sameeyey. Inta sare mathalan Turkana, dhulkaas oo dhanbo dadka ay isxigaan oo isku luqadda yihiin oo isku dhaqan yihiin waa dadka South Sudan degan. Turkanada iyo waxaa isku mid ee niman la yidhaahdo Ateker cluster, waxa weeye Ndongiro iyo Toposa iyo way badan yihiin, Ijie iyo waxyaaba caynkaas, dadkaasay is yihiin iyaga. Markii loo eego dhankan galbeedka Abaluyada, waxa weeyaan luqad ahaan iyo dhaqan ahaanba Uganda ayay naga xigaan. Waa kii Idi Amin oo beriga sheegan jiray ilaa meel Naivasha la dhahay inay Kenya ka mid tahay. Xeebta kuwa degan Tanzania bay yay xiriir ka weyn la leeyihiin annaga, xiriirka ina leeyihiin luqad ahaan, dhaqan ahaan, dhalasho ahaanba, xataa diin ahaanba baan ku dhaha, waayo xeebta muslimiin bay u badan yihiin. Tanzaniana xeebteeda ilaa Zanzibar iyo waxaasoo dhan iyagana muslimiin bay ahayn. Marka tii la isku qabsaday berigii waxay ahayd, war idinka haddaad godaan Soomaalida oo Soomaaliya raacdaan, Oromana kor bay naga soo gashay, inkastoo hadda annaga beriga Oromada iyo maantaba aan isku dad aan ahayn, oo dadka Boran iyo Boran, Sakuye, Gabra ay ka doorbideen inay Soomaaliya raacaan oo ayan maaragtay ay Kenyana ka mid noqonin iyo Rendila niman la yidhaahda Itoobiyana ayan ka mid noqonin. Laakiin luqad ahaan haddii la dhahdo dadka Oromada, Oromo meesha u badan Itoobiya ku nooshahay. Marka nin kasta hadduu yidhaahdo meesha dadkaygu u badan yahay baan ku biirayaa, Kenyada lagu sheegibo gobolka dhexe keli baa ka soo hari lahaa, meesha Kukuyada, Meeruda, Embuda ay degan yihiin keli iyo Masai. Xataa Masayda Tanzania bay kaga badan tahay Kenya, xuduudkoodana wuu ishayaa. Marka midda laisku qabsaday taasay ahayd taanada anagaba, laakiin waxaa naga soo gaartay maadaama dadka keliya oo qori qaatay oo yidhi maya, wax kastaba ha dhacday, annaga waan go'aynaa, walaalaha iyaga Soomaalidaan ku biiraynaa, aan annaga ahayn. Tiina runtiina lagama adkaanin, dad badanaa ma oga taariikhda, ma oga Kenyaanka hata in badan bayan ogeen. Annagoo iyagoo dagaalkii oo meel adag marayo, ciidanka Kenyana uu daalay oo aan laga adkaaday kuma dhihi kara, laakiin uu ku dhow yahay, ayaa heshiiskii beriga dhacay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninkii la oran jiray Maxamed Ibraahim Cigaal ay heshiis la galeen oo uu dhexdhexaadiyey ninkii Kaunda la oran jiro, madaxweynaha Zambia, iyo madaxweynihii Tanzania berigaasito Arusha Peace Talks ay noqotay. Nasiib xumo iyo nasiib wanaag mid ay ahaatabo, markii inqilaabkii uu dhacay, Cabdirashiidna uu dhacay, heshiiskii wax lagu heshiiyey oo dhanbo Wuu iska burburay. Wixii markaa yidhi aan iyaga oo sidaan aniga maqaalaha ku qabo, doodda bay iska fara badneed. Marba waxay gaartay ay leeyihiin Kenyatta iyo tiimkiisa Wajeer iyo Gaaris iyo Mandera qaata, laakiin inta kale ha ku hadlina. Waa ku tirkateen. Ani ma arag qoraalka caynka asaga ee, laakiin waa la sheegaa. Laakiin waxay ahaatabo markii dambena ay Maxamed Ibrahim Cigaal iyo prime ministerka ahaa ay go'aanka gaareen inay gobolkii NFD uu Kenya ka mid noqdo, laakiin heshiisyo adag la gaaray oo ay ahayd xagga tacliinta, xagga horumarka, xagga wadooyinka, xagga biyaha, nolosha oo kaloo dhanbo in la soo gaarsiiyo Kenya inteeda kaloo dhan. Maxaa aad baan uga dambeynay. Laakiin madaxweynaha marka anaga madaxweyne noo ahaana nin iska yara sir badan buu ahaa. Mar hadday raggii ay wada kala qorteen heshiiskii oo gebagabadiisa ugu dambeysana aanan la gaarin, ay meeshii ka baxeen, midna la xiray, midna la dilay. Cabdirashiidna waa la dilay, Maxamed Ibrahim Cigaalna waa kii xabiska asagana la geliyey. Wixii annaga waana looga booday. Nabad baanu helnay, laakiin horumarkii sidii loogu talagalay beriga lama helin. Marka horey u soo wad, soo durduri ilaa Soomaaliya burburta soo gaar, ilaa ay ka gaaraysay burburka Soomaaliya. Runtii annaga haddaan nahay Soomaalida Kenya ku nool, wax kasta waan ku fikirnay. Waxaana inoo caddeed dadka markaa danaynaya oo xisaabtamaya oo ka qiiroonaya, arday ahaan iyo dhalinyaro ahaan iyo dadkii anigoo kale oo markaa dibadda ka imaaday, waxaan u arkaynay inayan rajo noo lahayn inaan inta aan wada noolaan karno Kenyaanka kale. Yaa inta badanaa ay aad u ballaarnayd. Waxaa dhacday iyadii oo sidii ay tahay, 82-dii ayaa inqilaab laisku dayay Kenya. Waxaan nasiib ku yeelanay nin maaragtay generaal ahaa oo ciidamada Kenya markaa ku jiray oo Soomaali ahaa, oo dhowr jeer ay damceen kuwii kale oo dowladda ku jiray inay ka saaraan meeshii. Ilaan Soomaali oo dhanba waxaa loo arkayay dad un maaragtay aan la aamini karin. Yaa inqilaabkii fashiliyey. Fashilaadii inqilaabkii, dhibaatadii ka dhacday madaxweynihii ugu horreeyey iyo kii labaad oo Arap Moi ahaa reerahooda, oo haddii inqilaabka asaga lagu samaynaya, dadka ku samaynayan waxay ahaan dad uu markaa lagu tilmaamay wasiirka cadaaladda oo Charles Njonjo la oran jiray, oo nin gobolka dhexe ka imaado, Kenyatta qoyskiisa ahaa. Fursad baa meeshii inooga soo baxday, laakiin fursaddii weli lama sugin. Dhibaato badan baana soo gaartay intaan haddana muddo kadib Soomaaliya markay burburtay oo qaxootigii Soomaaliya ay nagu soo jabeen oo aanu dejinnay Dhadhaab dejinnay. Horta ninkii Dhadhaab dejiyey anigu ahaa, aniga Faarax kula hadlaya ayaa ahaa ninkii u ololiyey in qaxootigaasayto dadkaa tabaalaysan oo rafaadsan aanan la sii gudbinin oo maaragtay xeryo meelo kale looga hagaajinin Kenyada kale. Waxaa inoo soo baxday gabdhaha iyo maamooyinka iyo dhallinyarada carruurtaas oo iska rafaadsan oo abaaray iyo colaadii wax kasta ka imaaday, dad aan hilbahooda ahayn oo dhiiggooda ahayn haddii la dhex geeyo in aad looga faa'iidaysan lahaa. Tii awgeed baa waxaan dhahnay in ha ku dhex nooladaan oo xeryaha qaxootigaan Dhadhaab oga hagaajinay. Ha la badiyo markii la dhahnayna waan badinay haddana oo waan u kordhinay intii dhul ay u baahnaayeen oo dhan baanu siinay. Meelihii kale oo kumeelgaar laga sameeyeyna waan ka soo daadguraynay kulli, oo ay ka mid ahayd mid Waldaa la dhaho Marsabit ahayd, Marafa tu la oran jiray, Utange oo Mombasa. Soomaalida meel baa lasku keenay. Markii la ay qaxootiga imaadeen, laba shay baa annaga nagu dhacday. Kow, waddan dhisan bay ka imaadeen, dad xadaarad qabay ahaayeen, dad xisaabtamaya waddankooda iyaga maamulan jiray, talaxumaba haddana ha ku burburiyaane. Maskaxdii xorta ahayd bay nala soo dhexgaleen, mushtarigii bayna bareen. Waddamihii dibadda oo mise maha noqdaan Imaaraadka, Dubay iyo Jiinaha iyo Thailand iyo meelaha waxaasoo dhan, berigi hore Hindi hala yaroo Hindi unbaa waddanka anaga ka shaqaysan jireen. Runtii faa'iido weyn baa dadkii biyo fadhiya, waxaa la yidhi biyo socdaan hadday imaadaan way saameeyaan. Aad bay inoo saameeyeen. Annagana waan badbaadinay walaalaha iyaga oo xag kastaan u badbaadinay, oo waan dadkii waan waddankii wixii aan u qaban karnay waan oga qabanay. Way ka dhoofeen, dibadahay uga dhoofeen. Dadka hadda markay u yartahay 2 milyan hadda ku dhow oo Soomaalida adduunka meel kasta ku nool waxa weeyaan inta badanaa inta unbay mareen. Laakiin dhibaatadii gobolka annaga ka jirtay markaa oo aad u xumeed oo biyo la'aan iyo baad la'aan iyo tacliin la'aan iyo caafimaad la'aan iyo wixii oo dhanbo, hay-adihii samafalka oo u imaadeen inay qaxootiga wax u qabtaan ayaa waxay arkeen dadka deegaankana inay qaxootiga lamid yihiinba iyagana haatee.
Marka xaggii xaggaba faa'iido badan baa ka dhacday. Waxaan dhahaa anigu mar kasta sheegaa, waktigii ay ku soo aadeen qaxootiga Soomaalida ee Kenya imaadeen yaa waxay ahayd wakti taliska markaa ka jiray Kenya iyo reer galbeed iyo bangiga caalamka iyo IMF ta kulli colaad dhexdooda ay jirtay, oo laga goostay mucaawano oo dhanbo, oo dollarkii u adkaaday sidii loo heli lahaa. Ilaahay waxaa markaa uu nasiib ka dhigay Soomaalida soo degtay inay in badanna markiiba dibadaha u dhoofeen, intii dibadaha u dhoofeen, intii gudihii jireen ay dhaqaalo badan usoo direen. Dollarkii uu fara batay oo xagga Soomaalida ka soo galay. Dollarka, shilinka Kenya waxaa save gareeyey Soomaali baa save gareysay. Bacmushtarinka Kenya hadda oo nin kasta oo Kenyaan ah oo indigenouska, dadka waddanka asalka u lahaa oo annagaan ka mid nahay, ay si fiican u dhexgaleenna oo Hindiga gacantooda ka baxdayna, Soomaali baa waddadaa tustay in wax kasta la qaban karo. Marka wanaagga ay Soomaali u samaysay Kenya, Uganda ilaa Tanzania waxa weeyaan iyadana wax maaragtay burburkii bay Soomaaliya faa'iido badan bay Kenya u keentay. Marka faa'iidooyinkaana horta way jiraan, oo waxa weeyaan wax kasta khasaarihii faa'iida wuu leeyahay, laakiin faa'iidooyinka farada badanna way jiraan. Saamaynta ay u leedahay waxaa waaye in maanta ninka Soomaaliga hataa haddii intuu mustacmarka imaado uu kala xirxiro, aan la kala reebi karin. Maxaa dhe nin labana walaala ee lama kala reebi karo. Anugu hadda waxaad arkaysaa walaalkay wuxuu ka ahaa bangi buu managing director ka ahaa Xamar dhexdeeda u weynaa, hadduu soo wareegay haddana oo 4 sano meelahaas uu joogay. Qaraabo badan oo aniga mase carruurteeda ay ka mid yihiin oo aqoon fiican leh ayaa u shaqeeyaan hay'ado waaweyn oo samafalkee oo ka shaqeeyaan meel kastaba. Maanta carruurteyda aniga aan dhalay oo yaryaraa oo sijui la dhahayo Nairobi ku dhasheen ayaa iga yaqaanaan Garowe iyo maxay ahayd meesha la yidhaahdo ee Gaalkacyo iyo maxay ahayd Hargeysa iyo kulli. Maxaa dhahay shaqay u tagaan bayna ka soo noqdaan. Xamar iyo Baydhabo iyo kulli meel kasta way tagaan, Kismaayo iyo inta way tagaan. Marka horta Soomaaliya lama kala reebi karo, waa hal qabiil eh, hal qowmiyad eh. Waxan yar oo maaragtay mustacmarka markii hore uu hagaajiyey oo weliba hadda wadahadalkeeda iyo doodeeda ay socoto, siyaabo badan ay u socoto. Siyaabaha badan waxaa waaye in wadamihii laisku keenay Geeska Afrika iyaga dhexdooda hata federation yar la sameeyo iyo wax badan baa on kulley mustaqbalka ka soo bixi doonaa. In gobolaysiga hadda annaga aan samaynhayna gaars haddaan nahay reer North Eastern Province, saddexda gobol oo Soomaalida ay leeyihiin ayagaa isku tashtaan, governor bay qabaan, dhaqaalo maaragtay markii saddexdoo laisku daro laga soo qaadi kara inuu yahay $310 milyan baa sanad kasta gashaa. Marka waa oo weliba aan ahayn inay ka xaqabtirta mise ay ka daboosha baahida oo dhan be 10, only 10 departments keli ay tahay, oo caafimaadku ka mid yahay iyo tacliinta haata sare kuma jirto, tacliinta secondaryga, tacliinta primaryga, tacliinta carruurta hoose oo nurseryga la dhaha, biyaha, xagga xoolaha. Marka wax isbeddel baa iyagana hadda ka socda. Waxaan kuu sheegayaa hoos ahaan, guud ahaan lama kala rereebi karo Soomaali. Way isku qasban yahay xuduud kasta oo dhexdooda jira, dad wada dhashay inaan la kala reebi karin. Nin walaalkii inta joogo asagana dhanka kale uu jiro, xoolahoodii iyo geelahoodii iyo lugtoodii iyo badeecadoodii iyo iskuulka inuu inta ka akhristo haddana dhanka kale ka akhristo, waxa kulli waa wax maaragtay aan cid reebi karta aanan jirin. Waddan kasta waa inuu go'aan ku gaaro oo ku xisaabtama sidii Kenya oo kale, sidii ayan u beerin wax xasaasiyad oo ay tahay haddii laga reebo walaalkay, haddii ana walaalkay lama kala reebi karo oo colaad kale iyo wax kale ay u dhacdo. Adugu wax badan baa iska jira oo maskaxda bisil oo fiyow oo aqoonta leh oo waqtigan hadda aan joogna annaga, waayo nin ninka kale ka adag ma jiro, ka itaal roon ma jiro. Marka aan wada noolaanadana way fiican tahay, waan soo aragna hadda ka hor, hadda ka dambana waan wadeynaa. Waxyaabaha hadda annaga aan aad ugu howlgalna waxaa ka mid ah danta Soomaaliyeed, in Soomaaliya ay xasilooni hesho, horumar hesho, ee khayraadkeeda ka faa'iidaystiyaga waddanka ugu qiimo badan uu ka noqday Geeska Afrika. Waa arrin aan qasab ay nagu tahay inaan u ololayno, xataa haddii labada waddan oo jiiraanka oo isku xigaan ay kala faa'iidaystaan mar kastaba, oo kan hadduu ay jab gaaro kan kale uu ka faa'iidaysto, maadaama annaga aan nahay isla dadkii xagga kale ahaa, Soomaalidana aan nahay, intana Soomaali aan nahay, laakiin kala qaran aan nahay, yeeli mayno in aad looga faa'iidaysto Soomaali. Waxa weeyaan waxaan rabnaa inay sharafteeda soo noqoto oo annagoo maaragtay iyaga oo nolosha ugu fiican ku nool.
Faaraxow, aan kaa dhexgale, weli Kenya ku jirnaa.
Qaxootiga arrintiisii bal ka warran. Waxaynu ognahay dadka qaxootiga Dhadhaab kuwa degan keliya, yacni canshuurta laga qaado iyo dhaqaalahay Kenya geliyaan adduunkii o dhan baa qiray, iska badaa Nairobi iyo ganacsato. Marka arrintii qaxooti celintu xaggee bay maraysaa?
Horta qaxooti ma aha dad maalgelin waddan sameeyey iyo dad maaragtay tujaar ah iyo dad aad u ladan ma aha. Waa dad maaragtay mucaawano ku nool. Waxa laga gadana waa un wixii ka baxsanaa wixii ay UN-ka ay bixinayeen. Nolol iyaga inay ku sugnaadaan oo ay ku sii jiraan annaga dan inugu jirto haddaan Soomaali nahayna ma aha. Waa dad aan u baahannahay in sharaftooda la soo celiyo, muruqooda si fiican u maalaan, waddan ayan xayiraad iyo inta ma mari kartid iyo inta kama gudbi kartid aanan ahayn ay ku noolaadaan. Xaryay ku nool yihiin dad badan oo Soomaali asalkooda Soomaali ahaa oo laakiin jinsiyad Maraykan iyo Ingiriis iyo aduu reer galbeed intay soo qaateen haddana soo noqda carruurtooda la yimid oo Kenya ku nool baa jirta oo lagu qiyaasaya ilaa 100,000 oo qoysas inay yihiin. Nairobi ku nool, meel kaleba kuma noolo, iyo Mombasa hala yar. Dadkaa waa jiraan, dadkaa bicmushtari bay ku jiraan, hanti badan bay waddanka soo geliyaan, hanti badan bay gudaha ka beeraan, way isticmaalaan lacagahoodii oo tacliim bay ku isticmaalaan oo biyay ku isticmaalaan oo noloshii oo dhanba consumption bay sameeyaan. Waa consumers basically. Kumana cariiriyaan Kenyaanka, shaqana kuma cariiriyaan, social amenities kuma cariiriyaan. Social amenitieskooda hadday biyo hadday koronto tahay waxooda way bixiyaan. Xaafadaha ugu fiican bay ku nool yihiin in meeshay u badan yihiin. Waa jiraan dad caynkaas oo kale oon la oran karin qaxooti kuwa iyaga, laakiin kuwa qaxootiga waa dadka un Dhadhaab aday xeryahooda inay ka baxaan aan loo ogoleen. Markii loo ogolaadana mar ay dhakhtar iyo wax kale u kacayaan ay tahay. Waad dhihi kartaa waxbaa ka soo galaa, maxaa weli dadka la dhashay oo dibadaha jiray labadooda boqol iyo boqol boqolka dollar way usoo diraan, laakiin nolol in lagu sugo iyaga oo lagu sii celiye waa laga yara fiican yahay. In la boobsiyo oo la dhaha si degdeg ah Soomaaliya oon deginna ka guura waddankana waa khalad, waanu ka hor imaanay midda iyada. Laakiin waa dad maaragtay iyagana sidoodii runtii kala dhexdooda ka dhex shaqaystaan oo beecmushtari sameeyaan oo dadaal sameeyaan. Ninka Soomaaliga ee meel haddaad geyso, meel kastoo adduun ka geyso, ninka ugu nolol fiican meesha aduna waan kusoo baxaya. Maxaa Ilaahay baa u dheliyay inuu dadaalka ugu sameeyo. Middaa ma aha faantan yani, mise ma aha yani inaan waxaan jirin sheegay, waxa wax jira weeyaan. Marka nolol bay iska dhexdooda ku beerteen, nolol fiican bay dhexdooda ku beerteen oo beecmushtari iyo wax kastoo dhan bay ku beerteen. Laakiin inay waddankooda dib ugu noqdaan oo sharaftoodii ay si xoog u muujiyaan oo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan iyo ku kasii fara badan oo xadadaad aan lahayn, maxaa kan way xadidan yihiin. Hadday Dhadhaab ka soo baxayaan oo Gaarisa imaanayaan, waa in laazim warqad loo qoro. Waa dad fara badan, aad u fara badan, dhowr boqol oo kun weeyaan.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa waraysiga aan la leenahay siyaasiga caanka ah, caankana ka ah Afrikada Bari, Faarax Macalin, oo ahaan jiray ku-xigeenkii afhayeenka baarlamaanka Kenya laga bilaabo 2008-dii ilaa 2013-kii. Faarax, qof Soomaaliya oo moog ma jiro markii musiibadu ku dhacday Soomaaliya iyo dagaalka sokeeye sida ay uga faa'iideen oo ay u dhex galeen walaalahoodaas degan, yani Northern Kenya deganaa. Marka arrinta arrin macnaha u baahan inaan isu faahfaahino ma ahan, laakiin hadda waxaad moodaa waxyaalihii aad ka hadashay ee qiimaha badnaa in hadda laga sheegayo dowladda Kenya inay derbi kala dhex dhigto dadkaas walaalaha ee isleh. Marka arrinta derbigaas maxaa ka jira?
Wallahi horta waxaa fikraddan derbiga waa fikrad yar oo faashil ahoo musuq maasuq iyo maaragtay ay wax maaragtay un zifti ah, wax qurun ah ay ka dambeysay. Oo waxaa laba shayba way ka socotay midda iyada. Mid waxaa waaye waddanka annaga horta waa waddan corruption aad u fara badan, aad corrupt u ah, oo wixii yaroo xasaasiyad dhacdaba oo daawaan u helaynaa baa la dhihi sifa lacag lagu boobaa la rabaa. Boobka lacagta waddanka annaga iyo dhaqaalaha iyo faasidnimadana waa meesha ugu sarraysa ilaa meesha ugu horreysa hooseyso. Waayo annaga waddankan Soomaaliya Kenya qoyska ugu ladan waa madaxweynaha ugu horreeyay waddanka qoyskiisa Kenyatta, haddana wiilkiisa madaxweyne u yahay. Qoyska ku xiga ugu ladan waa kii ku xigay asagana waa ahaa maxay oran jiray Arap Moi, Daniel Arap Moi.
Qooska saddexaad waa Mwai Kibaki. Haddana waxaan u malaynayaa inuu yahay kan afraad uu yahay madaxweyne ku-xigeenka annaga oo Ruto. Wax beec mushtari laga sameey malaha, hanti dadweyne baa la boobahay. Marka fursad yar haddii la helaba taas way la soo ordeen. Ani waxaan u aragnay marka inay tahay uun arrin yar oo la rabo in lacag lagu boobo oo doorasho lagu galo. Xasaasiyaddii iyo dadkii badnaa oo ku dhintay Westgate iyo jaamacadda Garis iyo dadkii laablakicii Kenyaanka marka lasku dayay in laga faa'iidaysto, laakiin wax maaragtay nabadooda iyo waddankiisa iyo maaragtay securitygiisa laga fikiraya aanan ahayn, way ahayd in wax lagu yar boobay ahayd. Midda kale waxaa jirtay hala qaado qaxootiga, hana laga qaado, hana laga qaado la gurahayay oo lala orordahay oo berigii ay madaxweyne ku-xigeenka uu aad uga hadlahay. Waxay ku saabsaneed Turkiga waay ayay Yurubka lacag fara badan siiyeen. Waddamahaas oo dhan, Greece iyo wax kastoo dhan, sifa qaxootiga loo reebo ay u soo galeen Yurubka. Marka waxaa ka dhaadhacday war qaxootigan meesha ay ka soo askumayaanba, meesha ay ka soo tegayaanba waa annaga. Annagay naga soo tagaan, si ay soo maraanba way un soo maraan, Kenyay ka baxaan, Suudaan bay tagaan, South Sudan, South Sudan haddana Libyay ka galaan, xaggay badaha ka galaan, weliba siiba kuwa Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo Eritreanta. Marka maadaama aan nahayba kuwii iyaga dadka ugu badanne, waxaa xisaab yar oo iyadana marka dambe iska fashilmatay bay ahayd. Haddaan dhahna qaxootiga hala qaado, waxaana laga qaado meesha. Marka kulli waxay mari doonaan badaha saytow, yay India mark Red Sea meelahaasay ku ordi doonaan kulli. Waxay marka inay reer galbeed maya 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 hararin hooya dhaqaalahan baan siinanaa oo kan baan siinanaa oo kaalmaan siinanaa inkaas oo kale. Marka waxay ahayd in yaroo la doonaya in lagu maalo un nimanka reer galbeed inta badana rarista caynka markii laga hadlay.
Su'aalo badan baan ku hayaa, wakti badanna ma hayno. Oo marka waxaa kaloo jira, waa ka hadashay kolley ciidamada galay Kenya iyo Soomaaliya, muddo sanado badan baa ka hadlay, isku noqon mayno. Maalmo dhowd waxaa la arkayey shirkado isgaarsiin, yani agabkood iyo qalabkood la burburinayo. Marka arrintaas sida Ceel Waaqoo kale, maxaa idinka soo gaaray marka arrintaas?
Ku celi bal haddana, maxaa la burburinay?
Maalmo dhoweyd waxaa la arkay ciidamada Kenya oo burburiyey macnaha tower isgaarsiinta ay kambani shirkadeed isgaarsiinta Soomaali ay lahayd, oo la sheegay ciidamada Kenya inay burburiyeen. Marka arrintaas waxa wara ma ka haysaan?
Maya, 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 laakiin dee horta waxaa waaye ani aan ku sheege, ciidamada annada waa career forces weeyaan. Waa career, waxaa weeyaan waa career af Soomaaliga waan garna ma garna wax lagu dhehe. Nidaamkan hadda Soomaaliya laga dagaalamaya wax ka bixi kara iyaga maaha. Laba ciidan oo is hor istaagtay oo un sawaariikh iyo qoryo waaweyn la isku qaatay bay ka bixi karaan mooye, sida hadda loola dagaalamaya si ay ka bixi karaan ma annaga waan sheegnay mar hore. Midda kale, waxaan nidhi markii aan u ogolaanaynay inay galaan, horta markii ciidanka la geliyey kadib oo go'aan la gaaray annagoon waxba ka ogeyn yaa baarlamaanka la keenay. Anugu maalinkii yadeed waxaan idhi haba la ansixiyo inay ku jiraan ciidanka, laakiin sida ugu degdegsiya badan waa in baarlamaanka lagu soo celiyo oo la keenaa entry maaragtay strategy iyo exit strategy. Ha la gale ee see loo qaban karaa oo loo tirtiri karaa dhibaatada Al-Shabaab ay leedahay, seena loo intii tababar loogu sameeyo ciidamadooda Soomaalida loona dhiso, sida ugu degdegsiya badan looga soo bixi doonaa. Intee sana ayay ku qaadantaa? Anu marka waxaanba ku qiyaasay 3 sano 4 sano ka badan inayan hawsha ay lagu soo afjari karo, ka badan ayan qaadanaynin. Tii ma dhicin. Ciidamadii waxay ka baxeen Libooya, waxay ka baxeen Kenyay ka tageen, wadda yar bay laba dhexda ka samaysteen magaalooyinkii ee ka mid ahayd meeshan la yidhaahdo Dhobley, Oqaani, Afmadow, Kismaayaa la tegey. Xaggana badda waa laga soo galay, Al-Shabaab waa laga fiijiyey Kismaayo. Dhinacanna waddada 5 kilomitr ma dhanna inta la xoreeyey, inta waddadana ma dhanna 5 kilomitr inta la xoreeyey. Labada meelba way taagan yihiin ciidanka, anaga meelihii bay iska fariisteen. Marka waxaana shaki ku jirin oo shaki aanan ku jirin, hataa hadday ahayd dan markii hore dhab ah oo waddanka in laga sifeeyo Al-Shabaab oo khatarta iyo hataa Kenya u keenayso la baabi'iyo, inay istaraatiijiyada caanka ay isbeddeshay oo danta laga leeyay ay tahay in dhuxusheeda la boobo, sokortaa laga shaqaysanaya maaragtay Kismaayo lagaga shaqaysto, Lacagaha saytow dibadaha Maraykanka iyo meel kasta laga siinayo ay iska wataan meesha iyada. Wax dan oo maaragtay runtii Soomaaliya in loo sameeyo oo lagu soo afjaro dhibaatadaas aytow ay u geysanayso kooxaha NATO asal raace inaan meesha ay jirin. Bal ani waxaan aaminsanahay inay iyaga oo weliba AMISOM ku dagaalamayaan, waa midda Kenyaanka, ciidanka Kenyaanka meesha jooga. Kan Etoobiya iska badaa asaga, kan Etoobiya Soomaaliya la burburiy unba u galay mooy, wax kale looma gelin. Taa waa iska caddahay, nin kastana uu ogyahay, gaal iyo muslim ba, nin kastoo dhan ba caddaan reer galbeed iyo dadka kale oo Afrikaanka ah iyagana kulli ogsoon yihiin.
Marka weli Su'aalo, weli su'aalo badan baa noo haray. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa waraysiga aan la lahayn siyaasiga caanka ah ee ka ah geyiga Afrikada Bari, Faarax Macallin, oo ahaan jiray mar ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Kenya. Mudane Faarax, qof moog ma leh arrimaha ciidamada waxaa ka dhihi jirteen. Haddeera ayadoo wax badan la qaban ay leeyihiin, xataa qaarkood leeyihiin waa kala noqonaynaa. Marka arrintaas waan ku saxsanayd, qof walbana waa arkaa, waa ka gudbaynaa. Waxaad ku jirtay xisbiga mucaaradka ah NASA, doorashadiina waa tii muran ka taagnaa. Marka hadda dhowaan waxaa la sheegayaa in Raila Odinga uu isu caleema saarayo madaxweyne. Marka maadaama aad ku jirta madaxda xisbiga, ma ku jirtaa dadka, ma tegaysaa xafladdaas caleemasaarka?
Caleemasaarka anigu waan ka soo horjeedaa, umana arko inay xal keenayso. Inta kale oo laga hadlayo oo grievanceska ah, mise cilladaha ka dhacay iyo doorashada la iska shubanayo oo la boobayo si joogtee, kulli waan la qabaa tiimkii aan mucaaradka iskula jirno, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Mudavadi, kuwaasoo dhanba. Laakiin aniga qareen baan ahay, mise maxaa la dhahaa, nin lawyer baan ahay. Sharcigana waan soo hagaajin jiray oo sharcigana waxaan ahaa nin, maxay ahayd, lawmakerna waan ahaa. Marka when you submit yourself to a jurisdiction, markaad tiraahdo dhibkan la ii geystay waan ka dacwoonaya, maxkamaddaan geynaya, maxkamadda waxa kaaga soo baxay waa inaad ku qanacdaa. Haddii laakiin adiga intaad doodo badan geyso maxkamadda oo kala duwan, doodihii maxkamaddii ay dhihi ay kama go'aaminayna ay ku dhahaan, waad odhan kartaa maxkamaddan waa dad jeeb ugu jirto. Doorashada ugu hore markay dhacday, maxkamaddan tagnay, maxkamaddii waxay tiri doorashadii xalaal uma dhicin, nidaamna lama raacin, waa la burburiyey, ha lagu noqday dheh. Intaa markii la yidhi, maaragtadaan annaga waan mashxaradnay, waan dabaaldegnay. Waxaa markaa habbooneed in la yidhaahdo haddaanan la furin tirakoobkii, mashiimihii aanan iyaga wax laga bedeli karin oo the serverska la dhaha, waa in la furaa, oo markii la furaa ninkii badiyey maxkamadda ay iyada ogaataa, markaa lagu dhawaaqaa oo la dhaariyaa. Maanan dhihin, kumaanan doodin. Waxaan ku doodnay nullification of the election, electionkii in la dhahaa xaaraan buu u dhacay, waa baatil, election kama dhicin Kenya. Bal si fiican u dhegeysta. Haddana inaan maxkamadda dib ugu noqonoon dhahno baatilnimadeena fasir, xaaraantii la sameeyo xalaal ahaanta la'aanta ahaydna fasir. Labadii markaa la yidhaahda iyaga oonan labadaa la daaweynin, doorasho dambe annaga kuma noqonayn. Maana yeelin. Doorashadii markii baatil laga dhigay oo la tuuray oo halagu noqdo la yidhi, waan mashxaradnay. Ku noqodkii markaana xoogaa baan joogin, waxaan dhahnay anaga ka qayb qaadan mayno ku noqodkan soo socda, waayo shalay sidii naloo dhacay, naloo boobaa, naloo boobay. Haddana waa fikrad fiican oo saliima oo siyaasi ah, laakiin waxay u baahneed in la tago, we go back to the court again under petition on leenahay we want in naloo sheego, la caddeeyo xaaraantii dhacday maxay ahayd, nidaam xumada dhacdayna maxay ahayd, daawadeedana intay ka imaan. Marka ay maxkamadda tiraahda guddiga doorashada ma qaban karo doorasho, marka maxaa dhe maxkamad iyada wixii loo keeno unbay unka ay ka go'aamin kartaa mooye, Suuqa siyaasadda waxa ka socda iyada waa hear no evil, see no evil. Ha arkin waxba, waxbana ha maqlin, wixii lagu hor keeno uun ka go'aami. Waan u daynay, way naga taladaa naga hoostay, annagoo dhan baa eedeeda iskale. Keligood baa tartamay. Markay keligood tartameen, codkay heleen hataa 1 milyan oo cod hadday helaanna, weli iyagun baa keligood soo baxeen. Maxaa annaga mabaan ka qayb qaadan? Waxay iska soo qorqorteen, wixii bay la yimaadeen. Maxkamaddii baan haddana ku noqono, waxaa la yidhi waxaa weeyaan khalad bay u dhacday doorashadii, ha laga go'aamiyo. Tii shalay tiri baatil bay ahayd, yaa maanta waxay tidhaahday wax hadda annaga inoo muuqdo waa xalaal. Maxaa iyaga maxay fiirinayaan? Dadkan cod ma ridin iyo meesha maa waxa shaqadooda maaha. Imisaa qof baa riday, intaasaa riday. Adiga horta ma qabtaa waxa la dhahaa locus standi? Locus standi waxaa waaye doodan la isku haysto xaq ma u leedahay inaad ka hadasho? Xaq waxaad u yeelanaysa inaad ka hadasho marka adiga aad ka qayb gashay. Kamaana qayb gelin, binaankaan ka marnay. Markaasay u dhacday, maxaa kaaga jiraa weeyaan? Adiga waxaa isku haysta meesha waa dadkii isqaqabsaday, yaa waa liga boobay iyo lagama boobin la isku haystaa. Adu wax maxaa lagaa boobay? Mabaadan ku jirin. Marka maadaama aan aniga aan ahay aan sharciga bartay, way igu adkaatay in aan maxkamaddii shalay annaga noo go'aamisay oo na siisay xaqa annagii, maanta markaan annaga ka qaybgeli weynay go'aamisay. Haddana qofka meesha hadduusan joogin, wixiisana meesha ma joogo. You know, you if you're not there as haddaad litigant aad ahayn, too bad. I mean, you have no interest. Marka way naga hoostay, si weliba cilmiyeysan bay naga hoostay. Waa lagu dhawaaqay nimankii. Haddii lagu dhawaaqay in haddana maanta annaga aan dhahna tii ugu horreysan dacwada ka geynay, oo dacwadeedii markii la tuurayna aan mashxaradnay oo annaga aan dabaaldegnay, tii baan ku badinay annagoo tii awgeed baan annaga maantana lagu dhaarinaya. La lahada maa yamshi, waa laga gudbay. It's overtaken by events. Wixii dhaca ka dambeeyey baa yaa ka tallaabsay taa. Laba shay baan anigu arkay in lagu gaari karo. Waa mid oo in shacabkii weynaa oo ku noolaa Kenya ay dhahaan annaga maxkamad iyo maxkamad la'aanba xaqa annaga lama duudsiin karo. Waa dowlad maaragtay aanan haysanin popular support aan haysaninna ma ogolaana inayna maamusho. Mudaaharaad markaa sameeya, waddanka ha xirmo, meel lasku mara hala waayo, ha socon weydo, wax kastoo dhanbo. Markaa ha la soo fariisto, ha la yidhaahdo war sidan inama keenayse, maxaan markaa annaga mudaharaadkana waa xalaal oo dastuurkaa ogol. Sidaas markaa in la isku qasbo, waa la isku qasbaa, adduunka o dhan baa la isku qasbaa. Sidaa way noqon kartaa middaa iyada. Ma ahee in fissureska ka imaan doono. Fissureska waxa weeyaan macnaheeda waxyaabaha maaragtay ee dhibaatada oo ka imaan doonto. Hadda durbadiiba ninka wuxuu ku jiraa 5-tii sano u dambeysay. Saaste hadda inuu dowladdiisa magacaabay ay noqotay, durbadiiba asagay ku-xigeenkiisa dhexdooda ka tulatay. Maadaama waxyaabaha ay jiraan, in haddana dib intii loo wada hadla la yidhaahdo sideen u hagaajin kara adoo madaxweyne ina anu markaa dhaarinta uma arko inay tahay daawo, xal ma aha. Maxaa dhe sharcigii baa laga hayaa. Sharciga haddii laga hayana waddanka waa waddan sharci. Marka dhibata taasa aniga aan u arkaa inay dhib tahay, taasaana kaga qayb gelin awgeed.
Ma laga yaabaa haddii Raila jago la siiyo oo sida waagii oo kale ra'iisul wasaare oo kale in la siiyo inuu ku qancayo xisbiguna aad yeelaysaan?
Horta waxaan horta la isku haysto oo dhanba waa martabo iyo lacag. Kenyaanka oo annaga aanu ka mid nahay waa waddan Political business, political commerce aad baa loo sameeyaa. Ninka siyaasiga uu dagaalamay, uu dagaalamay, siyaasad adag oo dastuurka wax ka bedeli oo nolosha waddanka wax ka bedeli ayuu dadka ku kasbani. Wuu wadi, wuu wadi, markii meesha ugu dambe la gaarto way isu imaanayaan iyaga. Aabbe wad baa saaxiib ahaa, way la soo koreen, gooni baa lasku imaanaya. Waxaa la dhihi, "Warniyow, dhibka naga daa. Haddaan dhibkaan kaa daaya, hadda maxaad ii ogashahay?" weeyaan. Markaasaa horta la qaybsaa, mise dowladdana waa la qaybsaa, dhaqaalana waa la qaybsaa. Laakiin wixii heerka la gaarsiiyey meesha ahaydna dhulka koow haddana inaa hoos laga soo bilaabay noqon. Shacabkii baa la siraa ka bacdi mar kastaba. Waxyaabaha aniga horta aan uga hor imaaday waxaa weeyaan, waxaan ku leeyahay Raila Odinga iyo groupka la socday, war tanaad hadda ka hor samaysin oo tanaad samaysin oo tanaad samaysin oo wax kasta waad iibsateen, iimaanka Allah inaga qaaday. Haddana maanta mali ma shacabkaa lagu sirahayaa becshiradiina yarada idinka idin dhexaysa, ma bisha sakolon baa lagu wadayaa. Marka horta dhibaato badan baa iska jirta. Hadda ani aan ka hadlahayana dad badan baa la yaabay, oranaya, "Allah ilahi, waxaas miyaa dhici karaa?" Laakiin waad ogaan doontaan muddo yar kadib waxaan way soo fashilmi doontaa. Sira badan oo ka dhaca meeshan, elite classka, maaragtay, political classka waa the same class, waa the same class. Nin aanan xisbigan ku jirin oo xisbi kale ku jirin oo intaan ku jirin oo iyaga iswadanina ma jirto. Nin mucaarad ka soo bilaabay, Raila Odinga prime minister buu ka ahaa dowladdii ka horreysay tii hadda aan soo dhaafnay 5ta sano. Tii taa kale kasii horreysayna wuxuu ka ahaa wasiir buu ka ahaa tii Arap Moi oo wasiir bay ka dhigeen. Marka waxaan waa un dad unbaa un waddanka waddan aad fasaadkana ku badan yahay, siyaasiyiinta oo dhanna waa faasidiin. Dad yar oo fara ku tiris oo laba saddex la oran karo, anigan hadda inala fadhiya meesha kusoo ka mid ah yaa la oran karaa weligood fasaad iyo waxaasoo dhan qurunkaa kama ayan qaybgelin. Laakiin calaa kulli xaal macnaheeda waxa weeyaan dhab dhab baa la rabaa in Kenya dib, there has to be back to the, maxay ahayd, drawing table. Dadka genuineka ahaa oo xalaasha ahaa oo waddaniga ahaana waa inay oo tuugtan maaragtay oo siyaasiyiinta oo marna heshiin, marna intay noqon, marna caynka noqon, mar tartami, mar wax kala boobi, mar iyaga intay heshiiyaan haddana waxay kala qaadani. Waxaas baa loo baahan yahay in laga xorooba. Wayna dhici doontaa, qasab bay ku dhici doontaa.
Marka daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa waraysigii aanu la lahayn siyaasiga caanka ah ee laga yaqaan Afrikada Bari, Faarax Macalin, oo ahaan jiray afhayeen ku-xigeenka afhayeenkii hore ee baarlamaanka Kenya. Su'aalo badan baa noo yaal oo aan kaga hadlaynay Afrikada Bari iyo Geeska Afrika. Hadda bal waxaan isku dayaynaa waqtigan haya wixii Itoobiya iyo Soomaaliya aan ka geli karno. Haddaanu ka gaari weynana, yani Faarax wuxuu noo ballanqaadi doonaa insha Allah inuu marar kale iyo waqtiyo badan siiyo. Faarax, usoo noqo Geeska Afrika haddana Itoobiya. Afti la qaaday 2004-tii oo lagu xadaynayey xuduudaha qowmiyadaha dega Itoobiya, waxaa la sheegay in qowmiyadda Soomaalida lagu duudsiiyey oo dhulkoodii ay dadka Oromada qaateen. Iyadoo taasi jirto, hadda waxay sii sameeyeen xasuuq wadareed oo ka dhacay dhulkii Oromada awal deganeed iyo kay naga qaateen iyo weliba kii hadda aan deganayn. Marka maadaama nin aad 30kii sano u dambeeyey arrimahaas Geeska Afrika aad u akhrinaysay, xaggee xaaladdu hadda maraysaa?
Horta waxaan hadda la isku laayay, qoymiyadaha la isku laayay, waa un wax ay dowladda Addis Ababa ka dhisan ay ka shaqaysay. Oromada iyo Soomaalidana in laisku dirana waa maadaama dowladdii meel kasta lagaga kacay, in culeyska ay iska wareejiyaan oo meelo kale ay u jiheeyaan caatifadii dadka iyo maxay ahayd iyo kacdoonkii dhacay. Way taasay ku fikireen, wayna ka shaqeeyeen. Weliba dadka hadda ay iskugu keeneen magaalooyinka Balbaleeti iyo meelaha iyo intii la isku keenaa la yidhi, "Kaale, waa ciidan baa idin ilaalini." Ciidan baa lasoo agdejiyey, ciidankii baa habeennimo meesha ka baxay. Kas baa lagu yeelay, waa lagu talagalay. Bas waxaa maleeshiyadii Oromada ahayd baa lagu sii daayo, la yidhi, "Kaca." Faashada iyo iyagoo haystaan seefaf iyo baangad iyo wax tuuriye haystaan iyo dadkii saa ku xasuuqeen.
Marka horteedna ninkan camiilku iyaga ay ku shaqaystaan oo gobolka Soomaalida madaxweynaha ka ah oo Cabdiiley la yirahda, Cabdi Cumar, ayaa intuu ciidan New Poliiska mise Liyu Booliiska ay oranayeen uu gudaha geliyey iyo qolo Oromo meelaha ku lalaayay. Marka laysmada iyaga la laayay, duulaanka intii la habeeyey oo laisku dubariday ay soo duuleen, ciidankii uga dhex baxay haddana oo shacabka Soomaaliya laayay. Wuxuu dhan wax dowladda ay ka shaqaysay weeyaan. Isagana uu ka mid ahaa kan Soomaaliga ah. Oromada waxaa la soo gumaystay boqolaal sano, Soomaalidana markay ugu yar tahay 150 sano waa la gumaystay. Marka inkastoo gumaysiga Soomaalida uu iska yaraa oo dad maaragtay dhisan oo qorigooda garab ku saaran yahay oo kan miyiga joogay ku kastaba uusan shacab kale waxba ka qaadi karin ay ahaayeen, hubkiina waxaa ka aruuriyey kulligood shaydaankan meesha jooga oo la yidhaahda Cabdiiley. Kulli buu ka aruuriyey. Ummaddiibuu wuxuu ka dhigay, wuu bahdilay, si xun buu u bahdilay, sida ugu liidato u bahdilay. Marka Soomaalidii Etoobiya ku nooleed hadda iska dhaaf dhibaatooyinka loo geystay hadda, qalbigana way ka dhinteen meeshay u badan yihiin. Maxaa dhe, waxyaabahan baa yaa lagu waday dhowr iyo toban sano oo ninkan uu ku waday 10 sano ugu yaraa. Laakiin Soomaali waa un Soomaalida aanu garanayn. Maanta waxaan aaminsanahay inay iyaga kulli isdifaacayaan. Colaadan ay Oromada lagu beerayna, Oromo iyo Soomaali inay dagaalamaan ma aha. Waa laba qolo oo weliba Hamitic Cushitic oo luqadooda isku dhowdahay, meeshay u badan yihiin, isku diin ay yihiin, isla noolaa. Dhibkii in la xaliyo hadda OLFT iyo waxaan maqlay OLFT ayaa aad u dhex ororday sifa maaragtay dhibkii uusan usii soconin oo dhibkii loo joojiyo. Dhibaatooyin badan baa iska jirta. Waxayna ka dhaadhicisaa Etoobiya, dowladda Etoobiya, Oromada iska dhaaf gobolka maxay ahayd Etoobiya oo Soomaalida ay leedahay, xataa Soomaalida jamhuuriyadda ina idinkaa leedahan baa laga dhaadhiciya. Oo markay maadaama magaalooyinka ay afka Oromada ay barkood ay yihiin, meesha magacaasay iska leedahay, magacyihii baa isku yara wada eg inay dhahaan dhulkaa idinkaa leedahay. Marka Soomaali 20 milyan oo Soomaali ma carka ka soo daatay oo ku soo daatay, wax yaroo iska maaragtay aan qiimo ku fadhinin weeyaan. Ethiopiankana way iska jecel yihiin in 60-ka milyan oo Oromada ilaa dhowr iyo toban milyan dhanka Soomaalida loo shiriixa inta waxaa la sameeyay. Waxyaaba badan bay nimankan Tigreed ay ku fikiraan. Weligoodna waxay ku noolayeen nimankan oo 700 oo sano ay u gumaysanayeen waddanka asaga. Waa un dhagartaasiitu mar kastaba way ka yiqiinaan. Waa Semitic nimanka, waxaa weeyaan inay Yahuud asal u leeyihiin bay sheegtaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay maskax fahmi karta waxaa lana tartami karto inay Soomaalida kasoo dhexbacdo. Waan aaminsanahay inay kasoo dhexbixi doonto. Marka taa iyada waa arrin aad iyo aad calool xumo leh. Itoobiyana way burburi haysaa, way kala tegi haysaa. Tigreedii ma hayn karaan. Oromadii baa ku kacday, Amxaaradii baa ku kacday, Benishangul Gambeelaa ku kacday. Meesha keliya oona laga kacay waa Soomaalida dhulkeedii. Soomaalina waa talaxumaa mar kasta annaga nagu dhacdaa, oo waktiga hadda nin kasta uu cadkiisa goosan lahaa weeyaan. Cadkina hadda waxyaabaha noo yeeraya maqleen, wax lagu farxa maaha runtii, wax lagu farxa maaha. Talaxumada annaga aad baan u naqaanaa. We never lose an opportunity to shoot ourselves in the foot. Waxa weeyaan mar kasta markay fursadda waktigii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariista, ayaa waxaa la hagaajiyey WSLF, Western Somali Liberation Front, oo ka dagaalamaysa gobolka Soomaalideed. Waxay kaalmaysay dowladda Soomaaliya Eritrean People's Liberation Front oo Isaias Afwerki oo Eritrea ay goosatay. Waxay kaalmaysay oo iyagana hubaysay oo lacag iyo hanti wax kasta ay siisay Tigray People's Liberation Front oo Meles Zenawi uu xukumay. Waktigii waddankii uu nin kasta cadkiisa goosan lahaa, dhowr sano ka hor ayaa Western Somali Liberation Front hubkana laga dhigay, la iska burburiyey ee iska dhamaatay sheekadeedii. Oo kuwii kaleba hubbaa la siinayey oo kaalmaynu siinaynay oo Tigraydina inay Etoobiya inteeda kala qabsato, Eritreana ay waddankeeda xoraysato. Annaga kuwii Soomaalida ahaa maxaa iyagana loo daan waaya iska garab?
Saddex jabhad oo waaweyn bay noqon lahaayeen oo markaa way goosan kari lahayn Soomaalida kooda, sida Eritrea u goostay u goosan kari lahayn. Waxa Ilaahay intoo ka hor imaan lahaana mala. Hubka lagu xoreeyay kullina Soomaali baa laga qaaday iyo dhaqaalaha waxaa siiyey Ilaahay u naxariistay madaxweyne horaa siiyey. Marka horta annaga tala xumo hadda Etoobiya waa Soomaalida way la dagaalamaysay, waana nafta la dagaalamaysay, way dagaalamada. Maanta oy burburahayso Etoobiya oo nin kasta cadkiisa uu goosanayo iyo waana lafta ay la heshinaysa Etoobiya. Tala xuma waxaa weeyaan ninka Soomaaliga mar kastoo dhanbo markii dadkii ay inta u socdaan inta u kici, markii inta loo wada batana meel kale u kici, keligii baa cidla ku dhimanaya. Marka horta talaxumadaasna way jirtaa oo hadda socoto oo in laga fiirsado aad u baahan, aad iyo aad u baahan. Marka waanu arki doonaa insha Allah siday arrintan ay isku furfurto. Oromadii oo weligeed timid ahaan jirtay oo weligeed la dhihi jiray halka ninkoo Tigreyga 100 Oromo cayrsanaya, yaa maanta calo adeeg haysataa oo dagaalama haysa. Soomaalida la dhihi jiray Tigray iyo Itoobiyaanka ninka Soomaaliya ninkuu arka waa nin nool ma aha, yaa hadda maanta noqdeen sidii maxay ahayd dumarkii oo kale inta hubka laga dhigay yaa aayar maxay ahayd meesha ugu hooseysa mara haysa. Marka talaxumadaas waa talay ka imaatay, annagaa isbahdilnay, annagaa Soomaalidii dhexdeedii baa yaa dhibkaas ku geysatay. Kolley waa un laga tashan doonaa oo hadda waxaan aan ka hadlayo dad badan baa arkaya saan anigu aaminsanahay. Etoobiyankana Tigreeda hadda xukunka haystayna ONLF baan la heshiinayna marka leeyahay wanaagka ma aha, culeyska saaran bay rabaan inay meel ku hubsadaan, haddana dib loogu soo noqdo oo maaragtay meel cidla la dhigo. Maxaa Etoobiya inteeda kale lagu xoreyn jiray, Etoobiya kuwana naga goosan rabaan oo Soomaalida nagu soo duulaysa inta kale Oromo iyo Amxaari iyo Tigray iyo Walayti iyo kulli lagu midayn jiray. Marka maanta Soomaaliya markay fursad lahayd iyagana jabhadooda ay haystaan oo ay dagaalka geeska ka jiraan, dadkoodana badbaadiyaan, haddii lagu kala guuraan intooda ay goostaan, yay fursadda iyaga ay burburinhayaan. Bal waxaa loo isticmaalahayaa oo Cabdi Cumar Iley, Cabdi Iley u sameeyey ciidankii joogay u haystay iyo gobolladii Amxaaradii Oromada geeyey oo soo laayay dadka shacabka xagga jooga masaakiinta oo mudaaharada hayay, sifo colaad loogu beero Soomaaliyeed. Colaaddii baa isbedelahaysa, colaaddii Tigreeda loo haystay ayaa hadda Soomaali lagu soo wareejiyey. Yaa ay ka shaqeeya ninkaas Soomaaliga ah iyo ta maaragtay iyo camiilka oo imaan laawaha iyo wax lamid oo kale. Marka dhibaatooyinkaasa iska jiraan.
Marka su-aashaan kusoo xiri lahaa baad adaaba galay. Intaana commenta ka bixin, waxaan dadweynaha u sheegaynaa qaybtii Soomaaliya o dhan baa noo hartay. Marka maalmahan soo socda ayaanu Faarax ku casumaynaa haddana inuu kusoo noqdo arrimaha Soomaaliya ka hadlo. Waxaana inii haynaa oo mar kasta hadda xiriir la samaynay dadka Soomaaliya ugu caansan ama qurbaha joogeen ama isjoogeen ee ka hadla. Faarax u soo noqo arrintan hadda UWSLFT. Labadeennu waxaan ahayn dadkii anna wax ka qori jiray kana hadlay waagaas oo Ibraahim Dheere aan dhihi jirnay war ka jooga. Waxaana loo ku sheekeeyey, waxaa la yidhi ahlu Makata adraa bishacaabiha, wadaadadii baa u garab siiyey. Anna waagaas waxaan ku lahaa yacni dhulkan xuduuddu ilaa Mandheera ilaa Gorayo Cawl baa is haysataa, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baa dhul laga haystaa. Marka qof aan aqoon yacni arrintan aan aqoon lahayn ma leh, laakiin waana ka diiday, sidaan sheegayna bay noqotay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ishellay oo rabno dadka inaan u faa'iideyno, weliba annagoo xoogaa mucaaradnimadii ka dejinayna oo markaan xoogga saaraynaa dib heshiinta. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa maalmahan soo socda ayaanu Faarax hadduu ilahayd ma ka codsanaynaa inuu kusoo noqdo oo aan u galno arrimihii Soomaaliya. Marka labadyadu waxaan nahay dadkii arrimahan ka hadli jiray, waddanka u doodi jiray. Saan ciwaan ku sheegay gaar haye, dowlad gunna nama siiso, mucaarad ma garab siino, cid goonihina kuma xirnin. Waxaan u taaganahay in ay dadku yani arrimahaas waddankooda ay gartaan, diintooda iyo khayrkooda. Marka kulligiin sheergareeya oo gaar haya kusoo darsama, haddaad ka arki doontaan, nagu soo biira insha Allahu. Marka waa sii dayaynaa macnaha wareysiga hadda aad buu hal saac buu ku dhow yahay oo kuma dari karna qaybta Soomaaliya. Marka Faarax baan ka codsanaynaa, aad baan ugu macdinaynaa. Haddaad ogaan lahaydeen inta Faarax ka raacday annagoo wakti siin kaga hadla arrimahan, annagoo programkan intuu kusoo xirmayey ay maanta intaasoo ka khasaartay. Marka Faarax waxaan ku leenahay khayr Allaha kaa siiyo, miisaanka xasanaadka kuu saaro adiga iyo daawadayaashan. Waxaan leenahay nagu soo xirma oo maalmaha u socday ayaad naga helaysaan war. Marka kulligiin waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.